Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Puntland iyo BSF oo mar kale dagaal ku dhex maraya Boosaaso, Kenya oo ku dhawaaqday inay dib u fureyso xadka ay la lahayd Soomaaliya, Jawaari oo weerar ku qaaday Farmaajo iyo Rooble, Farmaajo oo waqtiga kan doonaya inuu ciidamo ka keensado wadanka Itoobiya iyo 56 qof ku dhimatay halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ka dhacay gobolka Tigreega ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena Runta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, islamarkaana wararkeena like iyo share-kii commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in dagaal khasaare kala duwan dhaliyay oo ka dhacay magaaladaasi. Macluumaad dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasi oo u dhexeeya ciidamada amniga iyo kuwa BSF ta ee taabacsan agaasimihii hore ee hay-adaasi Maxamuud Cismaan Diyaano. Isrisaaseen oo socotay muddo kooban ayaa ka dhacday agagaarka xerada Cawska ee ku taala Boosaaso, sida uu shaaciyey taliska booliska. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo agaasimaha BSF ta Puntland in uu hadda saameyno kale uu ku yeelan karo qeybo kamid ah deegaanada maamulkaasi. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo u waramay VOA-da ayaa ka warbixiyey dhacdadaasi, waxaana uu xaqiijiyey in iska horimaadkaasi uu dhacay, islamarkaana la sheegay in uu ku geeriyooday hal askari. Warar hoose ay heshay warbaahinta Runta ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in weli dagaal uu toos ah uu ka dhici doono. Dirir ayaa sidoo kale sheegay in la baarayo wixii ka dambeeyay halkaasi in dagaal toos ah uu ka bilowdo. Dagaalada waqtiga kan ka soconaya qeybo kamid ah deegaanada Puntland ayaa waxay saameyn fara badan ay ku yeelanayaan shacabka ku nool, maadaama hal wado oo keliya laga soo galo magaalada Boosaaso. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana dagaalka uu kusoo aadayaa xili uu horay madaxweyne Deni ugu baaqay xabad joojin si nabad ahna lagu soo gabagabeeyo wax weliba oo dhibaato jirta. Si kastaba, waxaa weli socda dadaalo ay wadaan mas-uuliyiintii hore xilka ugu soo qabtay Puntland iyo waxgaradka deegaanada, kuwaasi oo lagu soo waramayo in lagu soo afjarayo xiisada Puntland iyo BCF. Xiisada Puntland iyo BCF ayaa waxay noqon kartaa saameyn kale oo gebi ahaanba ku yeelan karta jiritaanka maamulkaasi uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey waxa uu sheegay in tallaabo kasta la qaadayo ay noqonayso mid danta shacabka deegaanada maamulkaasi laga fikri doono, inkastoo mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay tilmaameen in wax walba si gooni ah ay u eegi doonaan. Dhanka kalena, Kenya ayaa ku dhawaaqday inay dib u fureyso xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay si rasmi ah u furi doonaan xuduudda dheeraadka ay la wadaagaan Soomaaliya, taasina ay noqonayso mid bilihii ugu dambeeyay dowladda Kenya ay dooneysay inay dib u furto. Guddiga amniga qaranka Kenya ayaa ku go'aamiyey in islamarkaana sheegay in wax waliba ay noqonayaan wax diyaar garow cad. Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari oo ka hadlay dib u furista xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay in lagu bilaabi doono magaalada Mandheera oo la isku furi doono isu socodka. Bilihii ugu dambeeyay waxaa jiray dhibaatooyin kala duwan, iyadoona bulshadu eedeymo kala duwan dowladda dalkaasi Kenya ay u jeedinaysay. Dhinaca kale, saraakiisha ammaanka ee Kenya ayaa cabsi waxay ka muujinayaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona badeecad sharci darra ah dalkaasi gelinaya, iyagoona hadda ay sheegeen in ay ku dadaalayaan sidii ay dhibaato kasta oo dhacdo ay kaga hortegi lahayd. Muddooyinkii u dambeysay ayaa sidoo kale kooxda waxa ay kordhisay weerara ay ku fuliso gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan deegaanada u dhow dhow xadka ay la leedahay dalkeena. Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhanka kale khilaafka u dhexeeya sanadihii dambe, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan iyo kuwa deriska ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay inay gebi ahaanba xiriirka ee u jartay, hase ahaatee kulamo kala duwan uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la qaatay madaxweynaha wadanka Kenya Master Uhuru Kenyatta, oo kuwaasi oo si gaar ah loogu xalinayay in khilaaf mar kale uunan ka dhex bilaabanin madaxda dowladda Kenya iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaalida. Hase ahaatee dowladda Kenya oo dhaqaale fara badan Soomaaliya ka heli jirtay ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in dhaqaalaheeda uu dib u dhacayo, maadaama Kenya xiriirka saaxiibtinimo ee la lahayd Soomaaliya gebi ahaanba uu go-ay. Sidoo kale ganacsigii qaadka ayaa hakad laga geliyay dowladda dalka Kenya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa heshiis la galay dowladda Itoobiya, isagoona qaad fara badan halkaasi laga keenayay. Inkastoo Kenya ay si kale ay kusoo gelinaysay gudaha magaalada Muqdisho qaadka laga soo qaado Mirow, iyadoona hadda ay u muuqanaysa in dhibaatooyinka kala duwan ay dooneysay in Kenya gebi ahaanba xalkama dambeysa laga gaaro, haddana waxaa jira weli go-aamo ay ku dooneysay in dowladda Kenya qaadkeeda mar kale laga soo dejiyo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, hase haatee uu muuqanayso inay taasi ay rumooweyso. Dhanka kalena dowladda dalka Itoobiya ayaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ka dalbaday ciidamo dheeraada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dowladda dalka Itoobiya ka codsaday ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed in ciidamo fara badan uu usoo diro, kuwaasi oo kala qeyb qaata la dagaalanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa horey ballamo u wada galay, iyadoona haddii TPLF laga adkaan lahaa oo ra-iisul wasaaraha wadankaasi uu meel cad iska saari lahaa in waqtiga kan Farmaajo taageero badan uu ka heli lahaa Abiy Axmed. Siyaas Afwerki, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaa horey ku wada heshiiyey in ay awood wax waliba ay ku maquuniyaan, taasi oo hadda Farmaajo u muuqanayso mid gebi ahaanba uu ku hongoobay haddii Muqdisho dagaal uu ka bilowdo, islamarkaana ciidamadii Itoobiyaanka ah uu dalbaday Farmaajo la keeno. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhibaato weyn ee geli doonta, iyadoona xaalad kasta oo dalkana ay noqon doonto mid aada u adag. Dhanka kale, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka hadlayay khilaafka Rooble iyo Farmaajo ayaa aada u dhaliilay labada dhinac, isagoona sheegay in waxa ay ku doodayaan waqtiga kan aysan muhiim ahayn, islamarkaana muhiim ay tahay in la dardargeliyo doorashada. Gudoomiye Jawaari ayaa aada ugu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya inaysan ku dhaqmin wax dastuurka dalka gebi ahaanba kasoo horjeeda, islamarkaana taasi ay noqonayso in tallaabo kastoo la qaado ay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Jawaari ayaa sheegay in madaxda ku shareysa Muqdisho ay isku dan yihiin, islamarkaana markasta uu dalka dhibaato ay geli karaan. Waxaana Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu sheegay in cid danta shacabka Soomaaliyeed waqtiga kan xaadirka ka fikirayso aysan jirin. Haddii danta shacabka Soomaaliyeed laga fikiri waayo, dalka Soomaaliya wuxuu geli doonaa, ayuu yiri Professor Jawaari, xaalad adag, islamarkaana waqtiga kan u baahan in la turxaan bixiyo. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyay Itoobiya ka imaanayana waxay sheegayaan in xaalada guud ee Itoobiya ay hadda aada u adag tahay. Wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya wadankaasi ayaa waxay sheegayaan in ay duqeymo kala duwan oo ka dhacay qeybo kamid ah wadankaasi ay ku geeriyoodeen dad aada u fara badan, sidii wararkii ugu dambeeyay halkaasi aan ka helayno. Duqeynta cirka ah ee ka dhacday gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay 56 qofood, waxaana ku dhaawacmatay 30 qofood oo kale oo caruur ay ku jiraan. Dadkani ayaana ku nool xerada dadka barakacyaasha ah ee ku nool yihiin. Dowladda ayaa horey u beenisay in dad rayid ah ay beegsatay muddadii 14-kii bilood ahayd ee dagaalka ay kula jirtay ciidamada Tigreega magaalada la yiraahdo Didibaad oo ku taala dhanka waqooyi ee gobolka Tigreega. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, daawadayaal, waa nageynta. Haddaba daawada, haddii aad janaalka Runta Wararka ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-kii commentiga noogu dadaala. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka janaalkeena.